Aadaad mahadsantihiin caawa inaad nagala soo qayb gashiin xafladdan. Waxaa jooga caawa mas-uuliyiin ka tirsan ururka Sinaanta iyo Cadaaladda oo ka shaqaynaysa arrimaha siyaasadda dowladda Maraykanka sanadkan doorashooyinka madaxtinimada oo madaxweynaha Maraykanka. Waxaa nala jooga caawo walaalkeena Jeylaani Xuseen, Dr. Sheekh Xasan Jaamici, Sheekh Xasan Dooye iyo St. Paul City Council member Jelani, I mean, Qasim Busuri. Yeah? Former, okay. Hal mar nagu soo celinayna. Yeah. Oh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa waxaan joognaa munaasabadda laga hadlayo ururka Sinaantii Cadaaladda ka shaqaynaysa doorashada Maraykanka ka socoto. Caawa waxaa nala joogo Jeylaani Xuseen, Dr. Sheekh Xasan Jaamici, Sheekh Xasan Dooye iyo former St. Paul City Council member Qasim Busuri. Insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa Jeylaani Xuseen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني في الله، أولا waxaan dhihi karaa sanadkan doorashadan waa doorasho aad iyo aad muhiim u ah mujtamaca muslimiinta, weliba gaar ahaan mujtamaca muslimiinta jooga Minnesota. Doorashooyinka muhiimadeeda iyo faa'iidadeeda labadaba waan aragnay. Doorasho walba waa muhiim, doorasho walba faa'iidana laga helaa. Hadda waxay noqotay oo siniintan ku beeg tahay sanad sidii loo bilaabay dagaalkii lagu hayay walaalaheen reer Gaza iyo Baytulmaqdis. Waxaan dhihi karnaa inaga oo badanaa u badan, waxaa laga yaabaa sanadadii ugu dambeysay ama ugu badneed aan u codeynay xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan musharaxiinta madaxweyneyaasha Minnesota. Waxaan ka bilaabnay Novembertiina soo dhaafay hadal adag aan u dirnay markaas musharaxa ahaa madaxweyne Biden, annaga oo runtii rabnay in uu joojiyo xabad joojis sameeyo oo ummaddaa la baabiinaya xabad joojis la sameeyo oo la joojiyo dagaalka. Novembertii ilaa hadda waad arkaysiin adduunkii waxaa ka soo haray Maraykanka iyo waddanka Israa'iil. Adduunkii oo dhan way israaceen in dagaalka la joojiyo. Haddana waad arkaysiin dagaalka xaggu gaaray. Waxaa ugu xanuun badan waxaa weeyaan jaaliyadda dadkii u ololeynaya baan lahayn ee lahayn hala doorto Biden markii uu soo baxayay. Haddana caawa waxaan rabnaa inaan dadka u sharaxno oo aanan u sheegno xaq aan leenahay. Xaq aan leenahay waxay haddaad muwaadin tahay, waddankan degan tahay, mas-uuliyad baad haysataa, xaqna waad leedahay inaad codkaada bixisid, codkaaguna inaad u bixisid si wax khayr ah loo qabto. Sanadkan waxay soo baxday labadii xisbi musharaxiintooda inay noqdeen dad aan la raaci karin. Madaxweynaha musharaxa hadda Kamala Harris oo la og yahay iyo Governor Walz oo Minnesota laga soo doortay inay yihiin musharaxiintii aan ka filaynay inaan inagu u codeyno. Sanad baan ka baryeynay inay xabad joojis ay sameeyaan. Ilaa haddana musharaxan cusub iyo Kamala iyo Walzna waxay caddaysteen in ay ku sii wadayaan dagaalka siduu ahaa. Marka walaalayaal, dadka muslimiinta ah horta awalan waxaan rabnaa inay fahmaan in ay codkooda dhiibtaan. Qofka aanan cod bixin, qofkaasi wuxuu muujinayaa in uu iska dhiibay mas-uuliyaddaas oo uu u saaray qof kale xilkaas. Options badan baan leenahay maanta. Dadka waxaan u baraarujinaynaa inayna u codeen madaxweynahan musharaxa Kamala iyo Trump labadaba loo codeen oo loo codeeyo dadka independentka oo ay jiraan Jill Stein iyo Cornel West. Qofkii idhaahda labadaa kale ama kuwa kalena ma rabo, oo weliba ogaada labadaa xisbi hadda kale ee Green Partyga iyo Jill Stein ku jirto iyo kan uu ku jiro Cornel West, labaduba waxay doorteen ku-xigeen muslimiina. Ku-xigeen muslimiina ayaa musharaxa u ah iyaga. Laakiinse haddaan soo dhaafno la yidhaahdo kuwaa xitaa ma rabno, waxaad option haysataa in aad codbixinta madaxweynaha aanad doorin cidna oo aad kuwa hoose ee welibana muhiima doorashada. Waxaa sanad walba sanadkan la galaya waa madaxweynaha, waxaa la galayaa stateka, waxaa la galayaa degmooyinka.
Doorashooyinkaasna aad bay u muhiim, waxyaabo badan baan ugu xiran. Marka waxaan u baahnaa dadki inay doorashooyinkana ka qayb qaataan, tan madaxweynahana aan u caddeeno annagu haddaan nahay dad muslimiin waddankan degan inaanan marna aqbalayn in dadka muslimiinta saa loo xasuuqo iyo dad kale oo bilaadan oo kala. Marka walaalayaal, arrinkan horta waan ogahay dad badan way nagu raacsan yihiin. Waxaan rabnaa si caadi in dadku u fahmaan oo arrinkan la ogaado. Xaq baan leenahay inaan codkeena bixinno oo aan u istaagno xaqaas walaalaheen maanta lagu baabiinayo, cashuurteena lagu baabiinayo, awooddeena lagu baabiinayo. Waxaan u baahanahay inaguna inaan runta tusno oo ah dadka muslimiinta haddii la rabo codkooda, waa in dadka muslimiintana la ixtiraamaa, waa in bini'aadanka la ixtiraamaa, waa in qofka shakhsiyadda la ixtiraamaa. Dadka aan dooranan haddaynan ixtiraamen, inaan codkeena siino xaq maaha. Taa keliyaata weya maanta waxaan soo istaagnay. Walaala, waxaan la rajaynaynaa dadkan jaarka la nahay ee ajnabiga ee kala duwan iyagana inaan u sheegno, ku dhahno annagu waxaan ka soo horjeednaa xasuuqinta genocidekaasaan ka soo horjeednaa, taasaan ka soo horjeednaa. Waxaan rabnaana dadku inay intaas ay nagu raacaan. Dad badanna way nagu raaceen, dhalinyartii way nagu raaceen, dad badanoo mudaahara way mudaaharadeen. Minnesota waxaan ka bilaabnay mar xitaa in wax la sameeyo uncommitted la yidhaahdo, ilaa waxay gaareen 20% dadkii dimuqraadiga sanadkaa soo baxay waxay raaceen oo iyaguna yidhaahdeen uncommitted, waan ka soo horjeednaa in madaxweyne la taageero siduu uga laabto dagaalka, kamana laaban. Haddana waxaan arkaynaa inay tahay arrinkani runtii mas-uuliyad weyn. Dagaalkii uu ballaadhay, dhibtii way badatay. Haddana waxay rabaan dadkii naga jeestay ee dadkaa laayeba hadda raba inay yidhaahdaan codkiina sii. Xaq maaha. Cod baan leenahay, codkeenaan bixin insha Allah. Jazakum Allah khayran.
Aad mahadsan tahay Jaylaani Xuseen. Wuxuu ka tirsan yahay maamulaha oo ururka Sinaantii Cadaaladda. Haddartan waxaan kusoo dhaweynayaa memberka Doctor Sheekh Xasan Jaamici.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Aniga xoogga waxaan saarayaa diin ahaan iyo fiqiga islaamka, maadaama takhasuskaygu uu yahay usuulu fiqh. Markii waddan oo 99% aan muslim ahayn lagu nool yahay, culummada islaamka waxay ka hadleen waxa la yidhahdo fiqh alaqaliyaat. Waa fiqiga loogu talagalay inay ku dhaqmaan dadka laga tirada badan yahay. Muslimiinta 1% waay, waa laga tiro badan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa 1% raad inay ku yeelan karaan siyaasadda Maraykanka. Siyaasadda Maraykanka marka la fiirinayo, culummada islaamka waxay dhahaan waxaa la fiirinayaa almasaalix walmafaasid iyadoo kooban. Maxaa maslaxa u ah muslimiinta? Maslaxadaasna culummada waxay dhahaan almaslaxa alsharciya, waxaana loola jeedaa maslaxad Ilaahay uu raali ka yahay. Maslaxad Ilaahay uu ka raali yahay waxaa loola jeedaa halkan qofka insaanka naftiisa inuu badbaado, maalkiisa inuu badbaado, caqligiisa in la ilaaliyo, in qofkaasi aan la dulmin. Maanta Soomaalida na fiirsanayso, khaasatan reer Maraykan, Ilaahay aakhire wuxuu idin weydiinaa 21,000 oo caruur ah oo la laayay oo dulmi lagu dilay, hubka lagu laayana uu yahay hubka Maraykanka waddankan, lacagta lagu laayana ay tahay lacagta canshuurtan lagaga qaaday annagoon raali ka ahayn. Haddana markay ku soo gaartay awood in laguu siiyey inaad dhahdo maya iyo haa. Codbixinta micnaheed waxaa waaye inaad maya ama haa aad dhahdo. Maya micnaheed waxaa weeyaan dagaalkan ma ogolni, in la joojiyaan rabnaa, mana rabno in la taageero. Labada musharax sidii hadda la soo sheegay, qolada xisbiga dimuqraadiga ah oo musharaxad u ah Kamala Harris iyo ku-xigeenkeeda, maanta ugu dambaysay Biden oo xisbiga ka tirsan si cad ayuu u dhahay qofkii maanta newska akhrinayo, waan taageeraynaa, weli si buuxda Israa'iil u taageeraynaa. Micnaheed waxaan si buuxda u taageeraynaa caruurtaasi iyo dadkaasi masaakiinta in la laayo. Waxaan si buuxda u taageeraynaa gumaysiga Israa'iil ee ku haysa Falastiin. Waxaan si buuxda u taageeraynaa muqadasaadka muslimiinta ay leeyihiin mid ka mida in xoog lagu haysto. Intaasoo taageero ah annaga marka waxaad noo ku dhihi kartaa inaadan u voodin. Waxaa soo hartay dadka siisan khalad u fahmin, dadaa jarjari doono. Annaga waxaan leenahay Trumpna looma voodi karo. Labadooda waxba kuma kala duwana. Weli Trump wuxuu ku dhaartay laba shay oo idaacadaha dhan ay ku wada jiraan. Kow, wuxuu ku dhaartay intaan lama soo gaari lahayn inuu dhahay. Macnaheeda waxaa waaye dadkan in la tirtiro si degdeg ah. Iyo talabaad, wuxuu kaloo ku dhaartay oo aad maqasheen, Israa'iil way yar tahay, Waxaan rabaa in la weyneeyo, macnaheedu waa dhulbaraarsi. Marka qof saas dhahayo, qofkii cod siiya ama qof hadda maanta dhahay ilaa haddana xisbiga Dimuqraadiga oo waddanka talada u hayo, hubkan la bixinayo oo khatarta ah oo intaasoo tan ah lacagta la bixinayo oo lagu laynayo, waxaan ku soo koobayaa qodobada soo socda. Kow, Ilaahay wuxuu amray aayad Qur'aan ah oo aan aaminsanahay muslimiintoo dhan maanta intooda badan isla qaateen, inta aan weli maqlina maanta ay maqlaan, khaasatan Soomaalida. Ilahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Ma kaalmayn kartaan wax dembi ah. Ficilka Israa'iil ay samaynaysa waa dembi, ciddii ku kaalmaynaysana waa dembiilayaal, waa dhaalimiin. Sayidna Alimaam Axmed ibn Xambal nin harqaanlaha wuxuu weydiiyey: "Dharkii boqorkaa la ii keenuu," dhahay. Boqorkana boqor dhaalim uu ahaa. "Dharkan inaan tolo dembi maan ku leeyahay?" uu dhahay. Ma taageersin, uu dhahay. Wuxuu yidhi: "Dharka dharkiisa waaye, haddaad ku kaalmayso." Hadalkan uu dhahay marka imaamka: "Man acaana dhaaliman fa huwa dhaalimun." Qof dhaalim ah qofkii si kasta uu u kaalmeeya, xitaa dharkiisu tolo, waa dhaalim. Marka waxaa kaloo aan rabaa laba qodobka inaan ku daro. Dadaa waxay leeyihiin waa iska aamusaynaa maadaama labadan daalimiin ay yihiin, cid kalena uma voodayno. Waxaa la soo qaataa qisadii oo Nebi Saalex calayhi salaam. Nebi Saalex calayhi salaam, aayadda waxay leedahay fi suurati Shams: fakadabuuhu, way diideen, way beeniyeen, macnaha way ka hor tageen. Laakiin fiiri, waxaa ku xigta facaqaruuha. Macnaha facaqaruuha halkan waxa waaye waxay dileen ee gowraceen hashii mucjizada ahayd, laakiin iyagoo dhan ma wada dilin. Culamada tafsiirka waxay yidhaahdeen hal ninaa dilay, xitaa magaciisa si cad ah loo sheego ninkaas dilay, laakiin meesha aayadda saas ma dhihin way wada dileen. Waxaa la yidhi kuwa kale way fiirsadeen, way aamuseen. Lidaalika culummo qaar ayaa waxay leeyihiin oo fuqaha ah, doorashada maba laga aamusi karo, in la voodo waaye, oo qofku wuxuu markhaati ka kacayaa in no uu dhaho, uu siiyo cidda dhehayso no. Waxaa jirta musharaxiin kale sida Doctor Cornel West, si caddaana wuxuu yidhi waxa ka socdo Palestine ama Falastiin waa genocide, waa dulmi, waa in la joojiyaa. Haddaan madaxweyne noqodana waa joojinayaa, awood kastaan isticmaalayaa, waxaan joojinayaa lacagtii loo dirayay, waxaan joojinayaa hubkii loo dirayay. Ninkaas hadalkiisa cadcad, qofkii codsiya aakhiro Ilaahay markuu ku weydiiyo saddexaas dhowr qofaa sharxaneed, dadkii muslimiinta oo la laaynayo, kuwii laynaya inaad kaalmayso maxaa kugu qasbay? Aayad kalena way jirtaa: waida almaw'uuda su'ilat. Ilmahaas aakhire waxaa la weydiinaa: maxaa laydin dilay? Maxaad galabsateen? Caruuraad ahaydeen. Dadka kaalmeeye waxaa la weydiinaa: maxaa u kaalmaysan ilmahaas in la laayo? Waxaan kusoo gebagabeynayaa, dad culumaa waxay leeyihiin akhafu dararayn ama ahwanu sharayn waa qaacido waaye culummada fuqahada ay samaysay. Qaacidadaas micnaheed waxa waaye laba shar waxaa la qaadanayaa kan dhibka yar. Marka qaaraa waxay rabaan inay dhahaan ay naga dhaadhiciyaan Trump shartiisa iyo sharta Kamala, sharta Kamala yar. Culummadaas waxaan rabaa inaan xusuusiyo, culummada fuqahada waxay sameeyeen wax la yidhahdo shuruud ayay u sameeyeen marka la fiirinaya akhafu dararayn ama ahwana sharayn. Shuruudda waxa waaye saddex aa ugu waaweyn, way badan yihiin, laakiin saddex aa ugu waaweyn. Kow, horta inuu jiro baahi, inay jirto baahi kugu kalifaysa labada shar inaad mid qaadato. Laba, baahidaasi inay laba ka badan tahay, waxaan ula jeedaa sharta inay laba ka badan, hal inay ka badan tahay. Saddex, khiyaar inuusan jirin, inuusan khiyaar kuu furnayn, aad ku qasban tahay. Sida qiso waxaa loo soo qaataa axkaamta ee maaragtay hooyada oo kale, markay tahay iyada inay dhimato ama markay tahay ilmaha uurka ay ku wado inuu dhinto. Culummadu waxay dhaheen markaasi ahwana sharayn waxaa labadaas waa dhib, laakiin dhibka yar waxa waa ilmaha inay dhintaan oo asalka la badbaadiyo. Baahi markaas baahiyaa timid, midkood inuu dhinto waa baahi jirto. Hadda laakiin ma jirto baahidii, waxaa furan dad kale oo loo voodi karo. Waxaa kaloo furan waddo ah inaad dhahdo aad aamusto, inkastoo culummada isku khilaaftay, aad dhahdo: "Ilaahow, aniga waa ka joogay." Laakiin Soomaalida si gooni ah, muslimiinta already culummadeeda in badanoo ka mid ah bayaanay soo saareen oo arrintan saan u sheegayna caawa ay u sheegeen muslimiintaasi oo aan Soomaali ahayn, inkastoo maanta markay aqrina bayaanka culummo Soomaali ay ku jiraan, ay leeyihiin labadooda in loo voodo ma bannaana.
Akhafu sharayn qaacidadaasi lama isticmaali karo, meesha kuma habboona. Ma isla markaasna waxaan leenahay Soomaalida walaalaha ah, diin ahaan cibaado ka dhigta. Haddii qof daalim aad kaalmayso, aakhiro waa lagu weydiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad mahadsantahay, Doctor Sheekh Xasan Jaamici. Iyo haddartan waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Xasan Dooyo.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ugu horeyn, walaalihan reer Falastiin Ilaahay dhibkaa ka qaado, Ilaahayna ha u boogadhayo, Ilaahay shuhadaa ka dhigo intii ka dhimatay. Dhib kasto ay ku jiraan oo xanuun leh oo gaajo leh oo cabsi leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ka khafiifiyo. Caawa oo aan joogno Minnesota waa habeen cajabtiisa leh. Waa mowqif adag weeye, arrin adag oo aada u culus oo cid kasta aysan go'aan ka qaadan karin kuna dhiiran karin ayaan caawa halkan u joognaa. Waxaad og tihiin intayada halkan taagan iyo in kaloo badan oo culummo ah inaan in badan xilliyada doorashada TV-ga soo istaagnay, inaan idinku niri u codeeya danihiinna, u codeeya cidda ka shaqaynaysa maslaxaddiinna. Caawa waxaan rabaa inaan idin idhaahdo oon halkan u soo istaagay: ha u codaynina Kamala Harris, hana u codaynina Trump. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan u leeyahay shan sababood. Sababta koowaad, sida culimmada iga horreysan ay sheegeen, walaalaha reer Falastiin walaalaan nahay, waa dad sida Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay "إنما المؤمنون إخوة", ay naga dhaxayso walaaltinimo, ayna waajib tahay inaan u gargaaro, inaan u ducayno, inaan wax tarno. Kow. Labo, waxaanaan ugu codaynayn Kamala Harris iyo Walz, Biden administration oo aan doorannay, haddaan nahay Muslimiinta, haddaan nahay Soomaalida, markii dagaalku dhacay waa u tagnay, waa la hadalnay, waxaan ka codsannay laba shay: in dagaalkana la joojiyo, xabad joojin la sameeyo, mucaawanadana la fasaxo. Waa naga diiday, maanaan ku guulaysan. Waxaan codsannay ceasefire iyo humanitarian. Waa labo. Qodobka saddexaad aanaan ugu codaynayn waxaa weeye, Maraykanku wuxuu ka dhigay oo indhaha iska tiray genocide-ka iyo war crime-ka Falastiin iyo Qase ka socda, oo qawaaniinta dawliga ah iyo maxkamadda Heeg iyo duwal fara badan isku raaceen in meeshaas uu genocide iyo war crime ka dhacay. Dowladda Maraykanka oo qawaaniin raacdana waxay tiri indhaha iyo dhagahay ka qarsatay. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad oo aanaan ugu codaynay waxa weeye, annagu xisbiga Dimuqraadiga haddaan nahay Soomaalida Maraykanka iyo Muslimiintaba iyagaan u codaynaa, sababo badan awgood ay ka mid tahay deegaanka aan degannahay, laakiin platformka aan ku codayno, aan ku register garaysannahay waa Dimuqraadi. Dimuqraadigiina waxay nagu yidhaahdeen codkiinu wax qiimo ah male, value male, haddaa rabtaa noo codeeya, haddaa rabtaa ha noo codeynina. Maxaa yeelay xataa campaignka Harris waxaa hadda Muslimiinta ka codsadeen in ay la kulmaan, qadiyadda Falastiin mar kale kala hadlaan, xataa ballan waa u soo qaban kari waayeen. Afartaa sababood iyo inaan maanta awood haysanno, cod haysanno, freedom haysanno, oo ah qodobka ugu muhiimsan oo ah maraatibul munkar. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi munkarka ridiya oo ka hortaga. Haddaad awoodi kartid gacan ku ridi, haddaad gacan awoodi karinna carabkaaga, haddii kalena qalbiga ka nac. Maanta carabkan ku zuulinaynaa oo waa hadli karaa. Shantaa qodob daraaddood aniga culummada hadda la sheegayaan ka mid ahay. Isniintii culummada Maraykanka ugu badan uguna caansan waraaq baan soo saaray. Maraykanka oo dhan culimmada joogta, culummo tiro badan, waxaana ku dhawaaqnay, Soomaali keliya ma ah, waa Muslimiinta oo dhan, inaan Kamala Harris loo codaynin. Trumpna awalba annagu uma codaynaynin, xisbiga Republikaankana awalba uma anaa codaynaynin. Waxaa timid marka ishkaal ama arrin odhanaysa haddaynan Kamala u codaynin Trump baa soo baxaya. Annagu Trump markii horena uma anaa codayn oo abaal kuma anaan lahayn, bal waa ka soo horjeednay oo codka inuusa helin baan u codaynay Biden iyo Harris.
Hadda hadduu Trump soo baxo, wuxuu ku soo baxayaa failureka leadershipka Dimuqraadiga. Iyagaa go'aankaa qaatay. Muslimiinta Michigan fariin bay direen, Muslimiinta Minnesota fariin bay direen, Muslimiinta Phoenix fariin bay direen, Muslimiinta Pennsylvania fariin bay direen, Muslimiinta Georgia iyo Wisconsin fariin bay direen, laakiin dhagahay ka furaysteen. Xisbiga Dimuqraadiga dadka u codeeya 60% waxay codsadeen xabadda iyo dagaalka in la joojiyo. Xisbiga Dimuqraadiga dhagahay ka furaysteen. Haddii marka Trump uu dalkan qabsado, wuxuu ku qabsanayaa istaraatiiji xumida iyo hoggaan xumida xisbiga Dimuqraadiga, la'anna iyagaa go'aankaa qaatay. Walaalayaal, qayb kama ahaan karno xasuuqa reer Falastiin. Sidaa daraaddeed waxaan idinkugu yeerayaa walaalaha Soomaaliyeed ee Maraykanka, walaalaha Soomaaliyeed ee reer Minnesota, doorashada soo socota ee Nofembar 5-teeda ee madaxweynaha inaynaan u codaynin Kamala Harris iyo Walz, maxaa yeelay danta iyo waxyaabahan u taagannahay kama shaqaynayaan. Waxaan rabno oo ah humanitarian, bini aadamnimo, cadaalad. 42,000 oo qof baa dadka dhintay ay marayaan, in 20,000 ka badan ay carruur tahay. Arrintaas uma sii dulqaadan karno. Waxaan idinka codsanayaa, idinkuna dhiirigelinayaa, doorashada soo socota inaad u codaysaan wixii aan ka ahayn kursiga madaxweynaha. Culummada qaar baa qaba iyo dadka in loo codeeyo dadka independentiga ah sida la magacaabay. Waa la samayn karaa, qofku waa samayn karaa. Dadkaasi waxay sheegeen inaysan genocide ka rabin. Ana waxaan idin leeyahay marka taa khiyaarkeeda idinkaa iskale, laakiin caawa halkan waxaan isugu nimid wixii aan ahayn kuraasta madaxweynaha ee ka hooseeya ee gobollada, dadka aad maslaxaddiinna iyo dantiinna ka aragtaan u codeeya. Dadka aan xasuuqa iyo genocideka qaybta ka ahayn u codeeya. Laakiin markay timaado kursiga madaxweynaha, ha u codaynina. Waxaan iswaraysan doonaa Nofembar 5-teeda ama Nofembar 6-deeda, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ay natiijadu noqoto. Qaar baa waxay ku leeyihiin, aniga codkaygu muxuu bedeli karaa haddii uu Trump guulaysto? Dhibaatana soo gaaraysa oo dhibaatuu noo geysanaya. Waxba inoo geysan mayo. Trump 4 sanuu dalkan hayay. Waddankan waa waddan mu'asasaati ah, inaguma xadgudbi karo, waxna inooma geysan karo, dhibna inama gaarsiin karo. Trump iyo xisbiga Republikaanka ideologigooda oo dadka Maraykanka aan ula simannahay, dadka minority-ga aan ula simannahay, dadka qaxootiga aan ula simannahay, haddii wax naga soo gaaraan, uma dhiganto hal maalin oo reer Gaza ah duruufta ay ku sugan yihiin. Qaar kale waxay leeyihiin xisbiga Dimuqraadigu waa nala coloobayaa oo haddii Kamala Harris soo baxdo, waxa waaye dhib bay noo geysanayaanoo political revenge bay nagu sameynayaan. Naguma samayn karaa. Waddankana waa illegal, siyaasad layskama argoosan karo. Haddii aan number fiican ku soo baxno oo dadka local ka tartamaya u codayno, iyagana aan ka boodno, way nala fadhiisanayaan, wayna ixtiraamayaan. Haddii muslimiinta oo dhan israacaan, 3da milyan ee muslimiinta ee Maraykanka ku nool inta ka codayn karta, oo ay kursiga madaxweynaha boycott ku sameeyaan, Dimuqraadigu iyagoo ordaya guryaha iyo albaabada inugu soo garaacayaan oo inala fadhiisanayaan. Hadday doorashada waayaanna, miiska wada hadalka imaan doonaan iyagoo diyaar u ah inay nagala hadlaan doorashada soo socota 4 sano kadib, oo ay leeyihiin hadda inaan wada hadallaan diyaar u nahay. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku gebagabeeyo. Caawa fariin baynu diraynaa inaynaan u codayn Kamala iyo Walz, iyana fariin bay diraysaa. Waxaan kaloo fariin u diraynaa walaalaha reer Gaza inaan dhib ka gaaray ka xunnahay, aan nahay dad walaalahooda oon u daqmanayno. Waxaan idin leeyahay marka doorashada soo baxa, localka u codeeya, hana u codeynina Harris iyo cid kasta oo qadiyadda reer Falastiin aan joojinaynin dagaalka, justicena aan ka shaqaynaynin. Wajazaakum Allahu khayran.
Aad mahadsanta, Sheekh Xasan Dooye. Iyo caawa waxaa hadalkeena soo gabagabeynayo guddoomiyaha hore ee deegaanka, golaha deegaanka magaalada ugu weyn ee magaala madaxda gobolka Minnesota ee magaalada St Paul, walaalkeena Qaasim Busuri. Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaak Allahu khayran. Walaalkay Abshar iyo culummada hadleen, Ilaahay muraadkeena iyo khayr oo ku jirtin Ilaahay ni ziyaadiyo. Awalan waxaa rabaa intay ka hadlo doorashada. Doorashada maxay muhiim u tahay? Doorashadan oo galoono oo Maraykanka.
Dad badana usoo dagaaltameen intii dadka madooda iyo dadka oo jinsiyaashu cad ahayn intii vote gareeyaan. Marka dadkaaseeto oo awooddii ay samaysteen iyo votekaaseeti oo unaka hadda awood u leenahay, dad kasta awood ma u laho intii vote gareeyo. Marka haddii citizen tahday oo awood leedahay, awooddaas isticmaal. Culammadana way ka hadleen labada intii loo vote gareynin, Biden intii loo vote gareynin, Trump intii loo vote gareynin, ama blank wax ku qorin ama independent u vote garay. Waxay tusaysaa markii electionka laga baxo awoodda muslimiinta leh. Doorashadaniti kadib waxaa soo socdo doorashadii senatorska iyo representatives aa soo socoto 2 sano, 2 sano dambe ay bilaabmaysaa taasna. Taas waxay tusaysaa marka branchyaasha oo kale oo dowladda, haddii tan oo muslimiinta codkooda la maqlo oo afartan state laga hadlay, Michigan, Minnesota, Pennsylvania, ikaana oo codka bedeli karaan, dhinac u riixi karaan. Intii Democratska intii oo waajib ku noqonaysa intii la fadhiistaan oo muslimiinta la fadhiistaan oo waraystaan maxaa rabtiin n dhibka oo lagu hayo Gaza intii ka joojiyaan. Halaasa arabo intii ku darsado. Jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiikum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeena Jeylaani Xuseen oo soo gabagabeynayo oo mas-uuliyiinta ka tirsan ururka Sinaanta iyo Cadaaladda. Jeylaani.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo laba arrimood. Horta culimmadu way ku mahadsan yihiin, si fiicanna waa u sharaxeen, Ilaah khayr aniga siiyo. Awalan, dad baa markay maanta arrinkan maqlaanba waxay u malaynayaan dee doorashadii bas sanadkan maba rababa inaan galo doorashada. Siduu hadda sheekhu u sheegay, tan aan ka dagaalamayno waa madaxweynaha musharaxa dagaalkan ku hayno ee ah annagu ma isticmaalayno codkeygina, mana siinayno qof maanta u isticmaalaya cashuurteennii iyo annaga codkeena u isticmaalaya iyo ummad baabiyo. Taa ma galayno. Laakiin qofkii maanta idhaahda bes anugu waxaan kaga magan galayaa inaan guriga joogo oon cod bixin, ogow taasi sax maaha, sidaana uma dhacayso. Qofka waxaa loo baahan intuu doorashada imaado uu qaado oo dhinaca madaxweynaha marka la buuxinayo aan buuxiyo qolooyinka independentka la sheegayo, Sheekh Xasan sheegaya, amba Cornel West ama Jill Stein, labadaas amba kuwa kale, amba haddaad labadaa dooranba cidna ha ku qorin. Kuwa ka hooseeyo muhiim oo aan rabno dadku inuu codeeyaan, waxaan rabnaa inay codeeyaan, laakiin qof walba waa inuu arji meesha soo dhigaa. Haddii xitaa aad tiraahdo doorasho maba rababa, at least arjiga keenoo meesha ku rid. Sidaasaa uga magan galaysa Maraykanka inaa codkaagii aan loo isticmaalin in dad lagu laayo. Dadka guryaha fadhiyeen codka ka soo qaybgelinna, ogow codkaagaa loo isticmaalayaa. Cod la'aantaada aad meesha iman ayaa loo isticmaalaya. See u dhacdaa? Waxaa la tiriyaa dadka hadla, dadka la hadla aunbaa tirsan ee cod bixiya ee doorashada gala. Qofka guriga jooga idhaahda anugu waan ka seexday, codkaagii waxaa qaadanaya kuwii badiyey. Saasuu sheekhsa dowladda meesha. Marka qofkii raba inuu yidhaahdo doorashadan waxaan rabaa inaan codkayga la isticmaalin oo muwaadin Maraykan aan oran anugu kama biirin dadka, kana ma caawin, kana ma caawin, waa inaa application meesha keentaa, meesha ku dhex tuurta. Lacallo haddaad tidhaahdo war anugu maba rababa dadkan, doorasho maba rababa, at least meesha imo, magacaaga isticmaal, bahal empty waxba ku qornayn meesha ugu dhex rid. Marka at least waa ka maganaan kartaa. Waxaad dhihi kartaa cidna ma dooran anugu, konu kuma jiro, cidna awooddeeda ma isticmaalin. Maraykanku waa sidaas. Maraykanka dadka madow, dadka danyartaa, mar walba waxaa lagu baraarujiyaa inayna soo bixin. Sababta inuu soo bixin waxa weeye maalinta hadday soo baxaan codkooda bixiyaan, miisaan buu lahaanaya, waxbuu isbedelayaa. Taasi waa kow. Talabaadan kusoo gabagabayn, sheekhuna ka hadlay arrinkan aan dhahayno maanta muslimiintu gaarkaasay gaareen, culummada oo dhan way gaareen, culummadii ugu waaweynaa Maraykanka arrinkan waa la gaaray. Ta labaad, ururadii ugu waaweynaaday muslimiintu lahaayeenna 2 bilood horteed bay qaraar soo saareen ama soo saareen hadal soo saareen ay leeyihiin sidaan maanta inaguna dhahno. Marka walaalayaal, dad badan badan baan u malaynayaa xanuunsaday markay arkeen walaalaheen sidaa loo gubayo, oohinta hooyooyinkaas, oohinta ciyaalka la baabiinayo, innaga oo weliba reer Maraykana oo maanta wax qaban kara. Maalinta doorashada ha fadhiisan. Cadhadii aad haysayd meeshaa gee, cadhadii aad haysay meeshaa gee. Hana la ogaado dadka muslimiinta, annagu Ilaahay baan ka baqaynaa, cidka aan ka baqana ma jirto. Annagu Ilaahay baan tala saarana, Ilahay baan ka baqanaa, Ilaahayna wuuna arkayaa. Marka walaalayaal, ha baqina, imaada doorashada ka qayb qaata, xaqiina tusa, hana la ogaado, Ilaahay baana khayrka keena insha Allah. Jazakum.
Su-aasha inta badan markaad hadda muuqaalka ka hadlaysaan waxaa u badan Kamala Harris, afkana waxaad ka sheegteen Trump. Maxaa diiday inaad Trumpna meesha calaamadiisa la soo geliya?
Su'aal fiican weeyaan.
Inta badan annagu waxaan nahay dad dimuqraadiguna codeynaya, dadka badanaana waxay yaqaanaanu dimuqraadiga loo codeeyo. Ta kale, Trump waan ognahay in uu dhibaatooyin badan dadka u keenay, dhibaatooyin badanna jiraan, laakiinse haddadan maanta nila hadlay war baana soo gaaray. Markuu arkay Trump iyo xisbigiisa arkeen muslimiintii inay soo durkayaan, isagiibaa xitaa hadda soo jilcay. Laakiinse annagu ma aqbalayno, isagana ma aqbalayno, Kamaalana ma aqbalayno. Laakiinse marka la arko dadka muslimiinta awooddoodii, codkooda, cid walba way soo hunguriyeynaysaa. Laakiinse haddii xisbuna haysto, annagu horta awalan dadkan u sharxay, annagu muslimiintu xisbi ma galno, muslimiin baan nahay. Qofkii khayr wada baan taageeraynaa, qofkii shar wada baan ka soo horjeeda, amba xisbiga ha noqdo ama kaa kale ha noqdo. Laakiinse maanta waxaan aragnay labadii xisbi, labadii musharaxiinta inay shar wadaan, waanaan ka baxnay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aal aad u fiican. Horta haddii oo qorshaha hore oo diyaarinta aan wax ka ogaan lahaa, Jelaani hadda waa weydiiyey, waa fiicnaan lahayd, sababtoo dadka qaarkood markay arkaan tan keliya waxay u malaynayaan dhanka kale in loo diraayo. Laakiin waa ku celcelinay Trump iyo waxaan jawaabta kooban waxaan u sheegayaa Soomaalida marka hore, Sheekh Xasan Dhooyaa sheegay, Soomaalida marka horeba dhankaas ma aadi lahayn. Marka welwel lagama qabo, saasoo kalea loo fikiray. Intaasaan samaynayaa. Haye.
Maxaa diidaya intay muslimiintu iskaashadaan inay hal xisbi u codeeyaan, gaar ahaan dalka Republicanka oo kale, kadibna miiska la fadhiistaan ay dhahaan waan idin soo saarnay, waxaan rabnaa in dhibka la joojiyo?
Okay, walaalaha kalena way ku dari karaan, laakiin hordhacna koley Jeelaan inuu dhinacu ka sameeyey. Muslimiinta waxaa fiican in masaalix ay u voodaan. Xisbi inaan galno anaga dan nooguma jirto. Asbaabtu way badan tahay. Horta tiro ahaan ma badni. Dhaqaalaha la haystoo kale kuwa maaragtay markii waddanka Maraykanka waxyaalaha lagu xisaabtan dhaqaalaha ka mid ah, dhaqaalaheen saas uma buurna, laakiin awoodda muslimiinta way soo koraysaa. Masaalixaan raadinaynaa, maslaxadda muslimiinta xaggay ku jirtaa, iyo mashruucii weynaa oo aayad qur'aan ah. Aayad qur'aan Ilahi wuxuu leeyahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani lmunkar." Macnaheedu waxaa waaye wixii wanaag ah taageera. Xitaa wanaaggeena se hadhow waxaan waa la tarjumaya, se dadku u tarjumaan waa wanaagga bini aadanka. Wixii bini aadan maslaxad ugu jirto mustaqbalkiisa, nabaddiisa, ee horumarkiisa, noloshiisa uu islaamka taageersan yahay. Wixii dhib ah ama shar ah oo bini aadanka dhibayo waa ka soo horjeednaa. Marka maslaxaddeenna meeshay aadaan aadaynaa. Marka xisbi in la sameeyo kuley wakhtigeedana ma ahan iyadoo kooban, maslaxadda in la daba socdo ayaan arkayaa inay mudan tahay si joogta ah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa labadan xisbi mid baa soo baxay, dadkan independent la yidhahdo badan ma laha. Haddayba soo baxayaan oo la hubo oo beri la hubo inay nagu soo baxayaan, beridaas maxaa diidan in iyaga la macaamilo?
Taas waa laga jawaabay, walaalahana waa siinayaa, laakiin waa laga jawaabay. Jawaabtii aan kusoo celinaya oo ah annaga waxaan rabnaa muslimiinta codkooda inaan midayno oo kan aan labada xisbi ahayn markaan u voodno la arko codkan xoogga badan. Hadday muslimiintii dhaawacna uu gaarsiin doono mid ka mid ah muslimiinta, waa inaan la fadhiisannaa. Dhankaasaan ka fiirinay. Dhanka kalena oo labaad intaan hilmaamin, ciqaab la ciqaabaya xisbiga dimuqraadiga ah, waayo way iska keen la haysiiyeen oo ah waxay aamineen muslimiinta mar kasta dhankooda inay aadayaan. Waxaa la tusinayaa malaayiin oo muslimiin ah sanadkan iyaga inaysan u voodaynin, khaasatan xafiiska madaxweynaha.
Waxaa dhahday ma fiicno intii hal xisbi oo cod siino oo markaasaytii oo la xisaabtano. Hal sano Brother Jelani, aniga, Sheekh Xasan Dooyo iyo group waxaa jiro oo senatoryaasha iyo madaxweynaha oo hal sano oo u aadeyni, la kulmeyni, la shireynin, waraaqad u direynin, ilaa haddana way isbedeli waayeen. So waa la fadhiisanay xisbiga Democratka, waa la hadalnay, waraaqa u geynay, hataa qaarkood wayna diideen intay la fadhiistaan. Waxaa ka mid ah governorka oo Minnesota, wuu diiday intay lana fadhiisto. Marka mandhihi Muslimiinta.
Codkuu ku soo baxay? Muslimiinta, khaasatan Soomaalida.
So waa awooddeena waxaa tusi karnaa dadkan. Haddii dadka la siino codkeena, way arkayaan dhaawaca ay iika naftooda isgaarsiiyeen iko hal sano oo la shireyni oo la hadlayni oo waxna iska bedelin.
Shaxsan, inta badan muslimiintu oo soo saareen culummaduna, culummadii ugu waaweynida gobolkaa tihiin, kulleyna waa isku xirantihiin, laakiin markasta tafraaruq baa yimaada. Sidee baa la iskugu halayn karaa qodobkan ah in muslimiintu ay arrinkan go'aan ka wada gaareen oo beri ka maalin dadka kale muslimiinta ku xiran, macnaha culummadii baa tihiin, laakiin dadku culummaday ku xiran yihiin, Si ay idiisii raacaan oo tafraaruq uusan iman, ma dhici kartaa inay dad kale beri soo hadlaan ay dhahaan culummada annagu kuma raacsan?
Maasha Allah, su-aal fiican weeye. Su-aashaas jawaabteeda waxaa weeye, masaladan waa masalo ijtihaadiya, waa masalo annagu aqoontayada iyo intaan waaqacay siyaasadda ka fahansannahay iyo intaan diinta ka naqaano ayna siisay. Annagu conclusionkan gaaray waxaa weeye hadda inaan loo codayn karin madaxweynaha dadka u tartamaya ee xisbiga Dimuqraadiga. Trumpna awalba umaana codayn lahayn. Haddii marka ay dhacdo dad kaloo walaalo ah oo gaar ahaan culummo ah oo naga ra'yi duwan, waa ku ixtiraamaynaa, kumana ceebaynayno, kumana cambaaraynayno. Wayna naga ra'yi duwanaan karaan oo ma aha masale aan leenahay masaladan waa qaci oo annaga goynay oo ma nalaga daba hadli karo. Waa masale runtii culus, xilli adag ku soo aaday, u baahan maaragtay rogrigid badan, u baahan ka fiirsasho badan. Laakiin aniga iyo walaalaha halkan jooga, gaar ahaan Sheekh Xasan, waxaan ku qanacnay inaan iyo culummo fara badan oo anugu aan ka mid ahay oo waraaqda soo saaray shirkii markaan joognay AMJA, Majmacu Fuqahaa Shariica, waa bayaan iyo qoraal dheer oo meel walba ku jira. Waxaan ku qanacnay in dadka muslimiinta aan gaarsiino in aysan u codaynin dadkii Qaza dhibka gaarsiiyey oo ah administrationka Biden iyo Harris ee Washington ka taliya hadda. Hubka iyo dhaqaalaha iyo vetoda Security Councilka iyagaa la daba taagan. Marka culammada kale ra'yigooda waa ku ixtiraamaynaa, waana arkaynaa haddii ay dadka u soo baxaan oo wax u sheegaan. Taa waa midda. Waxaan rabaa su-aal hore inaan ka jawaabo oo aad tiri maadaama waddankan laba xisbi ay majority yihiin, Democrats iyo Republican, oo midkuun uun soo baxayo, ma mid uun la tacaamushaan hadda haddii kaasi soo baxo si aad ugu yeelataa inaad la hadashaan? Horta inaan waxaan rabaa correction ku sameeyo ama se aniga ila tahay, annagu waxaan ahayn dad markay codaynayaan ku diiwaan gashan xisbiga Dimuqraadiga. Iskama codayn kartid, waa inaad isregister garaysaa. Markaa isregister garaysana waa lagu weydiinayaa xisbiga aad platformkiisa ka codaynaysid. Hadhowna foomkaa lagu siinayaa. Haddaad Republican tahayna dadka Republican ka tartamaya, haddaad Dimuqraadi ku codaysanid kaas. Markay sanadkan kursiga madaxweynaha aan fiirinay, annagu Dimuqraadi uma codaynayno. Kuraasta kale ee maxalliga ah ee gobolka Dimuqraadiga dadka u tartamayaan u codaynaynaa. Macnaheedu ma aha marka xisbiga Dimuqraadiga oo dhan waa tuuray, cidnana u codayn mayno, weligeenna u codayn mayno, arrintaa ma dhahayno. Arrinta kale oo dadku isku khaldaan waxa weeye, haddaan platformka Dimuqraadiga ka codayno, annagu ma waxaan ka tirsannahay central committeega xisbiga? Ma madaxdiisaan ku jiraa? Ma guddiga saraan ku jiraa? Maya, kuma jiro. Laakiin waa xisbi aan u aragno maslaxadda iyada gudaha inuu noo xaqiijinayay, cidda kale oo la tartamaysana inuu dhaamay. Laakiin hadda masaalixdeedii aan aaminsanayn, middii ugu weynayd oo ahayd bini aadamku inuu badbaado, oo Ilaahay leeyahay "Walaqad karamnaa bani aadam", Ilaahay uu bani aadam karaameeyey oo naftooda karaameeyey bani aadan oo dhan, oo Ilaahay leeyahay "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican", qofkii hal naf badbaadiyey waa qof nafahoo dhan badbaadiyey. Arrintaasaa hadda xisbiga Dimuqraadiga madaxdiisu macnaha ay ka hortageen oo ay diideen. Sidaa daraaddeed uguma codaynayno. Su-aashaadiioo kooban.